Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in loo baahan yahay in la hormariyo wax soo saarka dalka. Dowladda Soomaaliya oo Itoobiya kala hadlaysa maamul u sameynta gobolada dhexe iyo arrimo kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka geysta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo iyagoo kusii jeeday dalka Jabuuti. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Siilaanyo uu ku fashilmay qabashada doorashada Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadal adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la hormariyo wax soo saarka dalka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan oo ka qaybgelayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday qaabka ugu habboon ee lagu horumarin karo ganacsiga Soomaaliya iyadoo lala jaanqaadayo caalamka intiisa kale. Waxa uu sheegay wasiirku in laga maarmaan ay tahay in wax soo saarka dalka loo bandhigo caalamka si uu kaalin uga qaato kobaca dhaqaale ee dalka, isagoo si gaara ula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed oo uu sheegay in door muuqda arrintaasi ay ka ciyaari karaan.
Waxaan kaloo ka wada shaqaynaynaa dhammaanteedna sidii aan wax wanaagsan meesha u wada geysan lahayn oon ku bandhigi lahayn waxa aan haysano oo maanta cunaa laga hadlaya baa la yidhi. Soomaaliyana xoolo ayay in badan haysataa, marka xoolahayna sida aan u geyn lahayn suuqyada adduunka, haddana midda labaadna sida aan u qaadi lahayn xataa ilbaxnimadeena aan u geyn lahayn. Waxaan faa'iidnay, waad ujeediin, waqti badan gudaheeda inay Soomaaliya maanta ay adduunka kusoo noqoto, carwadaas caalamiga ay ka qayb galayso. Iyada laftigeeda waa faa'iido la gaaray, mid ganacsi iyo mid dowli intaba. Dhammaantana wax laga wada shaqaynaya ay naga caawiyeen saaxiibadeena Talyaaniga, siiba safiirka Talyaaniga iyo dhammaan intii saaxiib nala ahayd ay naga caawisay.
Sannadihii dambe ayaa waxaa Soomaaliya laga dareemayay isbeddel dhinaca ganacsiga ah, waxaana jiro hay'ado caalami ah oo ka howl bilaabay gudaha Soomaaliya. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya kala hadlaysa maamul sameynta gobolada dhexe iyo arrimo kale. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku tegay dalka Itoobiya waxaa ka horreeyey safar kale oo ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo uu joogay muddo 2 maalmood ah. Ra'iisul wasaaraha muddadii uu joogay Dhuusamareeb wuxuu ku mashquulsanaa wadahadallo oo la lahaa dhinacyada gobolka Galgaduud ku sugan oo ay ka mid yihiin ergooyinka ku shiraya Dhuusamareeb iyo sidoo kale xubnaha dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee halkaas ku sugan. Wararka qaar ayaa sheegaya safarka ra'iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya uu ku joogo inuu ku qotomo wadahadal ku aadan maamulka loo sameynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo qaabkii uu maamulkaas u noqon lahaa mid laysku raacsan yahay. Itoobiya ayaa galaangal siyaasadeed ku leh gobollada dhexe ee dalka, waxaana ciidamo ay ka joogaan gobolka Galgaduud.
Waxayna gacansaar ay la leedahay dowladda federaalka iyo weliba ururka Ahlu Sunna ee ciidamada dowladda kula dagaalamay magaalada Guriceel. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo haatan la socda ra'iisul wasaaraha kuna sugan magaalada Addis Ababa oo la hadlay BBC da ayaa isagu sheegay in qorshaha ra'iisul wasaaraha uu tegay Addis Ababa uu yahay wadatashi guud oo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay yeelanayaan.
Dee Soomaaliya runtii sida aada la socoto, dowladeedu waxa ay aada iyo aada ugu mashquulsan tahay sidii dib u dhiska dalkaas iyo hay-adihii dowladeed dib loo soo nooleyn lahaa, sidii sharciyada weli harsan looga shaqayn lahaa in la dhammaystiro, sidii loo aas-aasi lahaa guddiyada muhiimka u ah hiigsiga 2016-ka, dhammaystirka maamul goboleedyada oo horey usoo bilowday. Marka runtii uun waxaad moodaa inaysan ahayn wax hadda Soomaaliya socdaalka halkan ay ku joogto meel gaara la xiriira, laakiin waa iskaashi guud iyo xiriir caalami ah, waana uun kuwii horey u jiray oo runtii mar kale lasii xoojinayo.
Ra'iisul wasaaraha safarkiisa kuma ekaan doono magaalada Addis Ababa, laakiin waxa uu ra'iisul wasaaruhu tegi doonaa dalka Jabuuti, halkaasoo kula kulmi doono madaxweynaha dalka Jabuuti. Arrimaha gobollada dhexe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay xal u hesho, iyadoo sidoo kale magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ay isku haystaan martigelinta shirka, dowladduna haatan ay dadaal badan ku bixinayso in lasoo gabagabeeyey shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb si loogu. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta xariga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda xarigga lagaga jirayay waddadan laamiga ah waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan xukuumaddiisa, maamulka gobolka iyo degmada iyo qaar ka mid a dadka degan xaafadaha waddadu marto. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in waddadani ka mid tahay barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG loo yaqaano, islamarkaana ay wax badan kusoo kordhinayso isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga.
Barnaamijkaasi wuxuu qayb ka yahay barnaamijka horumarinta degmooyinka ee Puntland oo United Nationku uu naga caawinayo. Qorshihii 2014 ayaanu ka dhignay labadaa waddo. Muhiimadda ay leeyihiin dhammaanba reer Garowe waa garanayaan. Sida hadda Cabdisalaan sheegay, waa xaafadihii magaaladu ay ka soo farcantay. Saddex xaafadood bay magaaladu ahaan jirtay: Wadajir, Waaberi iyo Hanti Wadaag. Haddana 10 bay maraysaa. Runtii waa lagu nastay oo dhinaca isku socodka magaalada aad iyo aad bay kaalin uga geysatay muddada yar hadda ay lagu soconayey. Dhinaca kale waxaan u dooranay resourciga degmadu hesho si ay uga wada qayb qaataan xaafadaha iyo tuulooyinka degmadu ayay qayb uga heleen sanadkan 14-ka.
Xalime Axmed Cabaas oo ka mid a dadka degan xaafadaha waddadan laga hirgeliyey ayaa ka warantay faa'iidada ganacsi ay waddadan ka dhaxleen.
Waxaan ahay xubin ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, xaafadaha waddadu martay, hooyo degan Wadajir iyo Horseed iyo Waaberi bay waddadaanu dhex martay. Haddaan ka warramo waxyaabaha inta waddadaasu martay aanu ka faa'iidnay iyo sida aanu ugu faraxsannahay, waa waxaan halkan lagu soo koobi karin. Waddadaasu intii hadda ay xaafadaha saddexdaa xaafadood soo dhex madhay, waxaa guryihii baa dayactir helay. Hooyadii ama qudaarta suuqii ugu jarmaadaysay inji, ama hilibka ugu jarmaadaysay, ama caanaha ugu jarmaadaysay, ama dhuxusha ay beegbeegto ugu jarmaadaysay, gurigeedii bay futada ka daloolisay, dukaan yar bay ka dhigatay, hilibkii bay ku horgadatay, ilmihii bay dugsigii iyo waxay u kala didhay iskuulladii.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo madasha ka hadlay ayaa shacabka Puntland ugu yeeray inay ka shaqeeyaan amniga si loo gaaro horumarka Puntland higsanayso.
Walaalayaal, horumar socda haddaad aragtaan wuxuu ku yimaadaa amni. Amnigeennu waa inaynu saqiir wa kabiir xafidnaa, ka howlgadnaa. Horumarkeenna wuxuu sal u ah oo raad u ah oo salka ka kaca ah waa amniga. Amniga saqiir wa kabiir waa inaynu ballan qaadnaa inaan gacanta ku qabanno.
Madaxweyne Gaas oo waddada xarigga ka jaray ayaa sheegay in Puntland ay ka socdaan horumar dhinaca waddooyinka ah, kuwo cusubna dhowaan la hirgelin doono.
Inay wax badan ka bedeshay bilicda caasimadda. Wasiiradaa ka hadlay, Muhiimadda dowladda u leedahay, dowladeeda u leedahay horumarinta amase waxaa la yidhahdo infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan, in isbeddel dhabku ka muuqda Puntland. Wadooyinka la sameynayahay kama socoto Garowe oo keliya, dalka in badan oo ka mid ah ayaa waxaa ka bilowday barnaamij ah in la geliyo cudud iyo xoogba aan gelino isu socodkeenna iyo wadooyinkeenna, sababtoo ah dhaqaalaheennaa ku xiran, horumarkeennaa ku xiran. Wadooyin badanoo waxaa jira hadda ka hor aanu ballan qaadnay inaanu wax ku darsanno, sida wadada Gaalkacyo iyo Garacad, sida wadada Dangorayo iyo Eyl. Wadadii weyneyd ee Garowe iyo Gaalkacyana berito ayaanu daahfurkooda insha Allah subinaynaa. Sidoo kale wadadii haddaan ku dhawaaqnay horumarinteeda ee ahayd Ceel Daahir Ceergaabo. Waxa wadooyinka waa exampleska amase miitaalada aanu idin siinayo. Dhanka bariga waxaan rabnaa isbedel dhan inuu ka yimaado, sababtoo ah socdaalkaygii gobolada bari waxaan kusoo aragnay dhibta ka jirta ugu weyn inay tahay wadooyin iyana mashaariic horumarineed ee wado ayaanu dhowaan ka bilaabayna insha Allah haddii Laha yidhaahdo.
Waddada uu maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland ayaa dhererkeedu dhan yahay 2 kilomitir 234 mitir, waxayna dhex martaa saddex ka mid ah xaafadaha Garowe, waxaana hirgelinteeda ku baxay lacag gaaraysa $210,000, iyada oo qayb ka noqonaysa waddooyin dhowr ah oo sannadihii lasoo dhaafay Garowe laga hirgeliyey, kuwaasi horumar badan kusoo kordhiyey dhinaca isu socodka iyo ganacsiga Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegayaan in halkaasi ay diyaarado ka geysteen duqeymo ba'an. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Diyaarado dagaal ayaa la sheegayaa inay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaabka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen inay ka mid yihiin deegaanada Torotoro iyo Ambreso, deegaanadaasi oo dadka deegaanka ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa hub xooggan oo duqeyn u muuqday. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in duqeymo ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay duqeyntaasi inay ahayd mid lala beegsanayay Al-Shabaabka kasoo horjeeda dowladda federaalka. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu sidoo kale uu sheegay in khasaaraha ilaa iminka aan loogeyn inta uu leegyahay. Diyaaradaha dagaalka wadamada Mareykanka, Faransiiska iyo weliba wadamo kale ayaa hore waxay duqeymo uga geysteen deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana duqeyntaasi qaarkeed lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iminka ma jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahan la sheegay inay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo markaasi kusii jeeda dalka Jabuuti. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdulxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in safar shaqo oo 5 maalin ah uu ku tegayo dalka Jabuuti, oo uu sheegay in arrimo ganacsi ay ka wada hadlayaan, waxaana safarka ku weheliya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland.
Waxaan u baxayaa safar 5 maalmood qaadan doona insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaanu aadaynaa dalka aynu jaarkana nahay, walaalahana nahay. Safarkana waa safar shaqo oo ku saabsan ganacsiga u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Markii ugu horreysayna maaha runtii Puntland iyo Jabuuti ay isu tagaan oo ka wada hadlaan ganacsiga labada dal iyo labada muxuu ahaa shacab u dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa safar wax ku oola inuu noqdo insha Allah biidnillahi tacaala. Kolleyba Xamar baanu sii maraynaa, hal habeen waanu joogaynaa sida qorshaha iyagu uu yahay. Beri oo 11 Arbaca ku beegan ayaanu ka baxaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Safarkaygu sidaasuu ahaa. Dhammaan reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo maalin kusii sugnaan doona magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu kulamo halkaasi kula qaato madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Siilaanyo uu ku fashilmay qabashada doorashada Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa maanta warbaahinta mar uu la hadlayay waxa uu tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ku fashilantay qabashada doorashada xilligii loogu talagalay ee ahayd 26-ka Juun ee 2015-ka oo ah sanadan aynu ku jiro. Waxaa kaloo uu filaaqeeyey mudane Jamaal Cali Xuseen xaaladda guud ee ku gadaaman doorashooyinka dalka iyo weliba xaaladda guud ee dalku marayo maanta.
Maadaama aanay doorashadu ku dhacaynin 26-ka Juun, taas waxay caddaynaysaa inay burinaysaa in hadalkii ay xukuumaddu mar walba ku hadli jiray ee madaxweynuhu uu ummadda la soo hor istaagay ee uu yidhi maalin laygu dari maayo inuu beenoobay, kuna fashilmeen inay doorashadii wakhtigeeda ku qabtaan. Waad ogeedeenoo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye markay ahaayeen cid ka hanjabaad badnayd, cid ka digdig badnayd, cid ka mucaarid badnayd dee adeer may jirin. Shalaytoo iyagay ahaayeen kuwii ka xanuunsanayay ee ka qaylinayay in doorashada la kordhiyo. Maanta markay kursigii isku haleeleen ay fadhiisteenna waa kuwa kordhiyey. Wixii aan ku qaylaynay mucaaridka ayaa rumoobay. Waa kuwii dhowr jeer yidhi anagu doorashada wakhtigeeda waan ku qabanaynaa, been qaawan iyagoo dadka la soo hor istaagay. Ilaa 2013-kii baan processka ama maaragtay aanu bilownay sidii doorashada wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd. Mar walba dowladda ay caqabad dhigaysay, mar walba jallaafo u dhigaysay, mar walba dhibaataynaysay. Wax kalena uguma dela inay doorashada kordhistaan bay doonayeen. Dadaal badan bay xisbiyada mucaaradka, madasha wadatashiga iyo beesha caalamkuba ee ina danaysa arrimaha doorashooyinka Somaliland ay sameeyeen. Waraaqo fara badan baa loo soo diray, laakiin dheg jal umay siin. Mar walbana waxay ku adkeysanayeen inay doorashada waqtigeeda qabanayaan, laakiin aanay qaban. Haddaba diiwaan guddigii doorashooyinku anigu iyaga lagaa imaan doono nimo shaqadoodii qabsanaya, time tablena way soo dhigeen. Laba mid ayaa meesha jira: time tableka doorashada wixii laga yeelayo iyo 26-ka Juun kadib wixii la yeelayo. Waa labadaa qodob weeyaan. Kolley tan waa fikradayda weeye, anigu aan ka hadlayo xisbi ahaan positionkiisa. Isbahaysiga mucaaradka ayaa runtii aada uga hadli doona, laakiin waxaan isla wada qabnaa labadaa qodob ee ah 26-ka Juun iyo timetablekan ay commissionku soo dhigeen. 26-ka Juun madaxweynaha waqtigiisa way ka dhammaatay 5 sannadood. Anigu sideeda odhan mayno de ul baan kaga soo saaraynaa ama budh baan kaga soo saaraynaa, laakiin waxa weeyaan madaxweynuhu waqtigiisa wuu ka dhammaaday. Madaxweynena umaha ummadda Somaliland, contract baa la siiyey 5 sannadood. Wixii la yeeli lahaa intaa doorashada lagu qabanayo in laysaga yimaado weeyaan, tala qaran laga yeesho. Hadduu madaxweynuhu diido ama ay dowladda diido inay hormood ka noqoto, xisbiyada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka u taalla wixii ay ka yeeli lahaayeen. Kaas waa qodobka oo markaa annagu 26-ka Juun waxaan aaminsannahay madaxweynihii maaha automatic kordhis baanu siinay. Hadday commissionku soo dhigeen schedulekeedii, automatic kordhis baa la iska siiyey maaha. Midna waa waxa weeyaan iyagu shaqadoodii bay qabsanayaan, midna wax 26-ka Juun laga yeeli lahaa weeye. Marka 26-kii Juun waqtigii wuu ka dhammaaday, wixii laga yeeli lahaana waa inta la isaga yimaado. Taasi waa taa. Qodobka kale ee ay commissionku soo dhigeen ee ay yidhaahdeen iminka qalabkii baanu diranaynaa, ilaa intaa qalabkii iyo contractskii wixii baanu gelaynaa, June baanu dhamaynaa, Junena waxaa la gelayaa doorasho, waxaa la gelayaa Rabadaan, Rabadaan kadib baan diiwaangelinta gelaynaa, 4 bilood baan noo qaadanaysaa, November ayay dhammaanaysaa bay yidhahdeen. Waa in wax laga bedelaa qodobkii hore ee ay dowladdu odhan jirtay 6 bilood ka hor waa inay diiwaangelintu dhammaataa ay odhan jireen, ila waa kuwa xaggan ka kororsadee, waa inay dhammaataa doorashadaasi. Iyo annagu waxaan odhan lahaa yaanay nagaga dambaynin December, oo haddii ay dhammaato November, daadar December bil gudaheed campaignka waa lagu geli karaya, waana la geli karaya. Uma arkaayo sababtoo ah 2016-ka 16 waddan oo Afrikaana ayaa doorashooyin galaya. Beesha caalamku waddamadaa kale ayay siinaysaa, Soomaaliya ka mid a. Marka waktigan inaynu ka faa'iidaysano kolba laynoo sheegayay Weeyaan.
Waxaa kaloo iyaduna ku wehelinaysay maanta hadalkaasi warbaahinta la hadlayay mudane Jamaal Cali Xuseen guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo iyaduna ka hadashay baaqiyo qayladhaana oo kasoo yeedhayay maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Saaxil, kaasoo ka hadlayay in abaari ay ka jirto deegaamo hoos yimaada gobolka Saaxil.
Gobolkan Saaxil ee maanta aynu u tuhmayno inuu yahay gobolkii dhaqaalaha ugu badan lagu dhex isticmaalayay, waxba gobolka Saaxil dhaqaalihiisa inaanay kaga noqon waxaa markhaati ka ah madaxda xukuumadda gobolka u joogta. Sida maanta ay tahay ee ay qaladhaanta loogu diraayo hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda sare ba loogu dirayo, laleeyahay gobolka Saaxil waa haraadanya. Gobolka Saaxil maanta waxaan ognahay tuulooyin 18 ilaa 15 ilaa 18 ah inay maxay ahayd tolay maanta lagu haraadan yahay, dadka biyo la-aan ku hayso, inay abaare ka jiraan, inay dad jiraan soo caydhoobay oo ay ka yimi xoolihii intay ka baxeen tuulooyinka kusoo butaacay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa maanta daahfuray wareegii labaad ee tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kulankan lagu daahfurayay wareegii labaad ee tallaalka cudurka dabaysha ayaa lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo hay-adaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda caafimaadka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sheegay in ujeedka tallaalka ay tahay badbaadinta caruurta Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale xusay in tallaalka uu yahay mid caafimaad qaba. Wuxuu intaasi ku daray in ay tahay waxba kama jiraan waxyaabaha ay faafiyeen warbaahinta qaar.
Danta laga leeyahayna waxa weeye badbaadinta caruurta Soomaaliyeed ama reer Puntland ee ku nool gobollada tan. Waxaa laga badbaadinaya inay tahay cudurro halis ku ah naftooda. Waxaa keliya oo lagaga hortegi karo cudurrada tan soo noqnoqday oo cudurrada faafa ah oo cudurka dabayshu uu ku jiro muxuu ahaa cudurka jadeecada, oo uu ku jiro muxuu ahaa cudurrada TB-da iyo kuwa badan oo sida qixdheerta iyo teetanada ay ka mid yihiin. Cilmiyan waxaa la ogaaday waxa keliya looga hortegi kara inay tahay tallaalka. Waxaan rabaa inaan qeexo tallaalkan soo gaara Puntland iyo Soomaaliyaba inuu yahay mid safe ah oo badbaadsan haddii Ilaahay idmo. Ilaa haddeer wax dhibaato ah oo cid u geystayna aysan jirin, cilmiyanna uusan jiri doonin sida la xaqiijiyey. Arrin kale rabaa inaan halkaas sheego oo laga yaabo in wasiirada qaarkood lagu qoray, cudur baa jira autism la yidhaahdo. Scientifically ama cilmiyan arrintaas anaguma hayno xaqiiqa. Autismka cudurka la yidhaahdana wax tallaal ah oo uu ku xiran yahay arrintaas may jirto. Arrintaas waxaan rabnaa in aada loo xaqiijiyo. Website baa la sheegayay muxuu ahaa mawduuc noocaasa qoray. Arrintaasi wax cudur ah oo autism ama cudur kale ah oo la xaqiiqsan oo muxuu ahaa cudurkaasi uu xalaaqa la leeyahay cudurka waxaa leeyahay muxuu ahaa tallaalada ma u jirta arrintaas.
Wakiilo ka socday hay-adaha caafimaadka Puntland, WHO iyo UNICEF ayaa iyaguna goobta ka sheegay in cudurka dabaysha uu yahay cudur dhibaato weyn u geysta caruurta yaryar, duniduna ay isla qaadatay in cudurkaasi uu yahay halis.
In Puntland, the polio outbreak in Puntland was successfully controlled with the robust contribution from Puntland Ministry of Health, with the support from UNICEF and WHO, as well as key government and non-government organizations.
In response to this polio outbreak in 2014, a number of intervention has been made by MOH, WHO, UNICEF, and other partners. And one of the most important intervention was house-to-house polio campaign. We have conducted more than 15 rounds in 2014.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Saadiq Enow ayaa gabagabadii sheegay in tallaalku uu leeyahay taariikh dheer, isagoo sheegay in daweynta ay ka wanaagsan tahay ka hortagga.
Wasiirka caafimaadka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa labada dhibcood ee ugu horeeya tallaalka siiyey qaar ka mid ah carruurtii madasha joogtay.
Ogsoon inuu Cabdinuur dhaawacmay baan haddana gawaari raacayna. Suuragal marka maaha inaanu dhahno dadkii badan baa ku dhintay, gaari dambe yaan la raacin. Caqli loojiga maahan. Marka waanu istallaalaynaa. Suuragal marka maaha inaanu dhahno dadkii badan baa ku dhintay, gaari dambe yaan la raacin. Caqli loojiga maahan. Marka waanu istallaalaynaa.
Gabagabadii waxaa madasha suugaan ka hadlaysa faa'iidooyinka tallaalka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed soo bandhigay Abwaan Jaamac Dheere oo ka mid ah kooxda fanaaniinta Waaberi Puntland.
Xanuunka dabayshu dilaadaba weeye. Eshiya ha ugu daraatee, waddamada dariskeed iyo dalkeena lagu sheegay. Duniduna way ku wareertay, wax kasta way isku dareen, way isku dareen, daawadiisa lawaa. Daktoorradeena Puntland iyo wasaaradoo isku duuban iyo dowladda carabkeetay way inoo ka digeen: dadweynow, dadweynow, ubadkeenna deg deg aan u tallaalo.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaanna waxa ay sheegayaan shilkii gaari ee ka dhacay dalkaasi oo ay ku dhinteen dhalinyaro tahriibayaal ah in dhalinyaradaasi qaar ka mid ah magacyadooda la aqoonsaday. Waxaa warbixintani mar kale inoo eegaya waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Kadib markii Isniintii lasoo dhaafa shil gaari oo ka dhacay meel u dhow magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ay ku dhinteen ilaa iyo 13 ruux oo sida la sheegay Soomaali ahaa, ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan waxay faahfaahin ka bixisay shilkaasi iyo ilaa iminka dadka Soomaalida ah ee la helay magacyadooda. Uqaybsanaha dhinaca warfaafinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Fiidow Maxamuud Fiidow, oo qadka taleefanka kula hadlay Somali Channel, ayaa sheegay in la helay qaar ka mida magacyada dadka Soomaalida ah ee shilkaasi ku geeriyooday iyo weliba caddaymo muujinaya halka marka hore ay kasoo tahriibeen. Waxa uu sheegay in dadkan intooda badan ay ka yimaadeen dalka Itoobiya oo ay doonayeen in Khartuum ay kaga sii gudbaan dalka Liibiya, hase ahaatee gaari nuuca xamuulka qaada ah uu dul maray gaarigii ay saarnaayeen, sida uu sheegay u qaybsanaha dhinaca warfaafinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Fiidow Maxamuud Fiidow.
Safaaradda Soomaalida ee Suudaan waxay aada u dadaalaysaa sidii ay dadkaasi aqoonsigooda iyo ehelada lagu raadi lahaa. Inta qof hadda la yaqaano oo toddoba ka mid a, toddoba oo ay yihiin, oo weliba afar ka mid a hadda waxaan rajadeenaa ilaa beritoole inaan asno, inta kalena ay kusii jiraan talaajada ama finjeerka la geliyay dadka meedadka ilaa inta aqoonsina loo helayo. Marka waxaan rabnaa qof walba dhow si dadkii eheladiisu aqoonsaa inaan la dugin. Kamid oo magacyada aan ku sheegi karo waxaa kamid a laba walaala oo lagu kala sheegay Aadan Yuusuf Maxamed iyo Adna Yuusuf Maxamed, oo iyagu ah dadkaasi meesha ku dhintay, waa la aqoonsaday, dadku ehelada aqoonsaday. Xamda Xasan oo iyaduna ahayd gabadh ay macabreed yihiin wiilashan Aadan Yuusuf Maxamed ayaa iyaduna kamid ah, saddexdaas waa la aqoonsaday. Waxaa jiroo kale wiil la yidhahdo Ayaanle Farxaan oo isna la aqoonsaday oo hadda dhulka ilaa haddaan doonayna asna. Gabadha dhaawaca oo iyaduna magaceeda lagu Aduma Xasan Jira, iyadoo laftirkeeda waa roon tahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadashay tahriibka ayaa walaac ka muujisay dhibaatada iyo saameynta mar walba tahriibka ka soo gaara dhallinyarada Soomaaliyeed. Si taasi looga badbaadana waxaa wasaaraddu ay ku baaqday in laga baaqsado tahriibka. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay qaban doonaan shir talo qaran, taas oo ay uga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo ku bahoobay dhowaan magaca isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa maanta soo saaray bayaan ay kaga soo horjeedaan dibudhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland, waxaana ku baaqeen in la isugu yimaado tala qaran oo laga gelayo doorashooyinka. Waxaana bayaankan ay soo saareen isbahaysiga mucaaradku warbaahinta u akhriyay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Isbahaysiga mucaaridku waxay gobollada iyo degmooyinka dalka ugu baaqayaan inay u midoobaan qabsoomidda shirka qaran, kana hortagaan caqabad kasta oo ka hor iman karta wadatashi. Isbahaysiga mucaaridku waxay caddaynayaan Haddii laga waayo Mudane Siilaanyo wadatashi lagu dhigso xukuumaddiina gaadhsiisa doorasho, maadaama aan lagu kalsoonaan karin intii fashilisay in doorasha inoo qabsoonto. Waxay isbahaysigu ku baaqayaan qabsoomidda shirka kala tashiga oo dhici doona bisha Abriil 2015. Isbahaysiga mucaaradku waxay uga digayaan golaha guurtida inay sameeyaan muddo kordhin xaaraan ah oon la aqbali doonin oo keeni karta dhibaato iyo fawdo in dalka la geliyo. Isbahaysiga mucaaradku waxay ka dalbanayaan guddiga doorashooyinka inay sida uga dhaqsaha badan le u soo gudbiyaan jadwal dhammaystiran oo ay ku caddahay doorashadu. Isbahaysiga mucaaradku waxay uga digayaan xukuumadda inay awoodda qaranka u isticmaasho abaabul aan loo baahnayn oo aan waxba ina tari karin, sida ka qorshaysan maalinta Khamiista ah ee la rabo in jawaab lagaga bixiyo baaqii isbahaysiga ee wiigiina dhaafay.
Gudoomiyaha siyaasiyiinta madasha wadatashiga Xasan Guure oo isna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaanu leenahay madaxweyne intaynaan halkaa gaadhin, intaynaan isugu soo bixin cid aan cid xukuntaa jirin oo sharci isku xukunta, haddaynu isqabsanno ma kuma darin, haddaynu isqabsanaynu leenahay waynu ishaysanaa kuma darin, laakiin sharcigii aynu isku xukumayna uu dhammaaday. Maalintaa 26-ka Juun haddii gaadho, nin ka xigaa ma jiro kursiga oo sharci kaga xigaa, ninka xoog kaga xigaya isaga u taalla marka.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay qabatay kulan diimeed looga hadlayay xuquuqda haweenka ay diinta islaamku siisay. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kulankan looga hadlayay xuquuqda dumarka ay siinayso diinta Islaamka oo ay soo qabanqaabisay waaxda qoyska iyo arrimaha diinta ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo wasiirka haweenka Puntland Marwaanisa. Agaasimaha waaxda qoyska iyo arrimaha diinta ee wasaaradda horumarinta haweenka Xaliima Maxamed Faarax oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan kulamada wacyigelinta ah ee ay u qabanayaan haweenka Puntland si loogu baraarujiyo xuquuqda ay siinayso diinta Islaamka.
Waxa weeye intaan in ka badan baan qaban doonaa. Waxa weeye bilna naguma filla. Wadaadada waxaan ka codsanaynaa mar kasta aan u yeerano inay heegan noo ahaadaan, waayo wasaaraddan waa cusub tahay. Waxaan rabnaa inaan dardargelino arrimaha diinta, dardargelino oo meelaha shaaracyada oo dhan ka dardargelino. Marka mar kasta inay heegan noo ahaadaan baan ka codsanaynaa oo ay nala qabtaan shaqada diinta aan hayno. Insha Allah bismillahi kariim waxaan ka fuli doonaa gobollada dhan oo waa gaarsiin doonaa tuulo ilaa degmo ilaa baadiya haddii lahaydma insha Allah.
Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Nugaal oo muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa sheegay xuquuqda ay leeyihiin haweenka muslimiinta ah in lagu caddeeyey diinta Islaamka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in lagu dhaqmo oo aan la baalmarin. Haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa Sheekh Cabdiqani Qorane wax ka weydiiyey diinta Islaamka iyo doorka ay siinayso haweenka muslimka.
Dhaxalka waxaad og tahay, waxaan annaga ogaanay oo soo aragnay in la yidhi geeli dhaxalkuma laha, meydiga dhaxalkuma laha, dhaxalkoodii ay waayeen. Meelaha aan ka hadlayna shiikh waa halkaas, khayr Allaha ku siiye. Haddii ay halkaasi baadil ahayd aan ka hadlaynana, waxaad tidhaahdaan war xaqaan dhaxalkana ma lihidin, xaqaan taladana wax kuma lihidin, qaadka inaad dhoobnaataanoo ariga daynka ku qalataanoo qaawanaataanoo agoon ladiinu ay dayacnaato, ceelka biyaha taladiina aysan wax ku yeelin baa laynoo ogoli. Sheekh annagu diinta marna kama eed sheegan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala halka uuna dhigay waa meel haddaanu helayno aan ku qanacsanna gurigayaga inaan ku jirna wax nooga khayran kuma jirtee. Gabdhihii guryaha raggii baa ka bixiyo gacantooda kaga saaro bateri ku guray, taasaan ka doodaynaa. Dhaqankan waxaan ka hadlaynaa waa taasi.
Haddii raggu ay yihiin wixii sameeyey wixii waddanka ka dhacay oo ay kale ku yihiin, Ilahay uga meel bixiyo. Laakiin waxaan u malaynayaa raggii hawshaa qabtay nin walba guri qof dumar ay joogto ayuu ka soo toosayey. Gabdhihii gambada intay iska furaan war ka kaca lahaa inaysan rag ahayn baan u malaynayaa. Kuwii lacagta soo gurahayey inaysan rag ahayn baan u malaynayaa. Musiibadii dhacday waa loo dhannaa. Waxaynu u baahannahay toobadkeen, isku tuurtuur uma baahna. Umana baahna intay musiibo dhacdo inaan qiil uga dhiganno wax calaamatu su'aalla leh inaan ku tallaabo qaadno. Bidcooyinka diinta islaamka soo galay ee hadda qaab looga furfura lala'yahayba Waxay ahayd bidca bidca u jawaabaysa.
Markii aad jalbaab sidatid oo aad xafiisyada dowladda oo dastuurku qorahayo waxa ugu horeeya inay shareecatul Islaam tahay, ma farax gelinaysid. Waxaa laga yaabaa in askariga ugu horeeya niqaabka kaa fiiqo isagoon sharci kuu baneeyay aadan garanayn. Marka hadda bal annaga iyo ma taqaannaa maamulkii iyo dowladdii iyo shuruucdii culimada baan u soo bandhigaynaa bal sida ay xijaabkaas loo hirgelin lahaa.
Ninka ku geesgelinayo gabadha muslimadda ah ee wadaadda ah ee Ilaahay raalli gelinaysa xijaabkeedana, waxaan leenahay adeer gacaliya, meeshan Faransa ma aha, meeshan islaamka iska leh, islaamnimadaa leh. Waxaynu u baahannahay marka dadkeenna waxaas jahli baa ku xambaaraya, aqoon yari baa ku xambaaraysa, in loo bahalla geliyey dadkii ahludiinka ah baa ku xambaaraya, in dadkii la kala qaybiyey baa ku xambaaraysa. Wacyigelinta noocan oo kalena ha la badiyo oo mawaadiicda noocaas ah kulamo looga hadlaya ha la sameeyo. Annaga ka doodayna haddii la yidhahdee.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska Puntland Marwaaniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegtay culimada Puntland in looga baahan yahay in kulamo noocan oo kale ah ay gacan ka siiyaan wasaaradda si wasaaraddu ay haweenka ugu wacyigeliso xuquuqdooda. Wasiirku waxay sheegtay in dhowaan wasaaraddu ku tala jirto in ciidamada ay u qabato kulan ka la mid ah maadaama inta badan ay caqabadeeyaan haweenka xijaaban.
Annaga danta guud baan fiirinaynaa. Qasab maaha inaan isjeclaano, qasab maaha inaan saaxiibo gaaranahay. Diinta ayaana walaalaynaysa. Haddaynaan diinta isugu imanna, wax kaloona dhex yaalla ma jiro. Askarta waxaan jeclahay maalin inaan u qabanno barnaamijkan oo kale, sababtoo askarta weeye gabdhaha xijaaban meesha uu dhibka kasoo gaarayo. Gabdho badan oo la bahdilaa jira. Gabdhahaas la bahdilayana runtii nin askari oo islaama xaq uma laha inuu gabadhii bahdila. Haddii Ilaahay dartiisa isku asturtayna ma aha, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka weydiiyo su'aalo isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanaya.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Kala fadhigii 10aad ee golaha deegaanka Berbera ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray mar kale waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Kalfadhigii 10aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ku qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana kalfadhigaasi ka soo qayb galay badiba mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu kalfadhigaasi hogaaminayay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha ay dabacsan yihiin mustaqbalka dhow inay qabtaan.
Haddii aan ku horeeyo sanadkan 2015-ka, qorshihiisa sanadkan waxaa inoo qorshaysnaa oo 3 biloodkan u horreeyey gabagaboobay waddada aynu dib u habeynta ku sameynay, aynu roogga dhignay, waddada casriga ee asfalka ah ee 8 kilomitir ah, oo sidii aan Ilaahay subxaana watacaala aan uga rajeyneynay inoo qabsoontay oo inoo dhammaatay 3 biloodkii horreeyey, oo aynu odhan karno waxay ka noqonaysaa waxqabadkeena 70% ayay ka noqon karaysaa haddii aanay kaba badnayn. Sababta goluhu ay doorteen waddadan in dib loo habeeyo oo roogga la saara waxa ay ka door bideen in 8 kilomitir oo cusub intii la sameyn lahaa la daryeelo oo la dayactiro hantida maguurtada ah ee degmadan ay leedahay, oo ah waxyaalaha ugu horreeya bilicda u ah magaalada. Haddii kuwii hore ay burbursan yihiin, macnaha ma tarayso kuwa dambe oo la sameeyaa. Sidaa awgeed 8-daa kilomitir sidaynu wada ognahay way dhammaadeen. Waxaa harsan oo 8 kilomitir raacaya wixii ilaalinayay ee security-ga u ahaa ee daryeelayay waddadan, oo dhinac walba mar waddadu ilaalinaya, mar biniaadamkii marayay buu ilaalinayaa, mar bilicdii magaaladu kor u qaadayaa. Waxa weeyaan in labadii barbar oo 1 mitira oo marmara oo dhinacaana shukule, dhinacaana shukule, inta dhexe biniaadamku marayaana ay tahay marmar aynu raacin doono insha Allah, oo 3 biloodka dambe qorshaheena haddii Ilaahay ka dhigo ay ka midka tahay. Waddadan waxaynu naqaanaa waddada gaadhigu maray ayay dadkii iyo keeriyoonkii iyo gaadhigiiba wada maraan. Si loo helo oo loo sugo security-ga dadka aynu mas'uulka ka nahay ee degmada ku nool, gawaarida waxaa loo sameyn doonaa calaamadahoodii, biniaadamka waxaa loo sameyn doonaa calaamadihii ka tallaabi doonaan waddada halkuu doono ikhtiyaarkiisu kaga tallaabaa qofku.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii loogu qaybiyey mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera Ajandayaasha ay golaha deegaanka degmada Berbera ka doodi doonaan.
Sidaa awgeed in loo sameeyo biniaadamku meel uu ka tallaabo oo gaadhigu iska taagi karo oo leh calaamadihii laga tallaabayay iyo meeshii ay biniaadamku marayeen, oo insha Allah aynu marka dambena kordhin doono.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Abdaal, magaalada Berbera.
Waddadaas labada 8-daa kilomitir waxaa hareeraha ka raaci doonaa intaasoo labalaaba oo noqonaysa dhowr iyo toban kilomitir inta waddooyinku jarjaraan mooyaane, oo iyaduna ay dadku mari doonaan. Ma noqonaysa meel keliya weliba dadku maraan, waxaa la raacin doonaa sida qorshaheena uu ku jiro wadadaa quruxda, dhinaca qurux, waddadaa quruxda badan ee biniaadamku mari doonaan. Waxaa la raacin doonaa securitygii, lightingkii iyo weliba dhireyntii, oo insha Allah wixii inoo jira ee dhir inoo jirtana lagu sugi doonaa halkiisa oo lagu hagaajin doonaa. Wixii kale kordhin u baahanna insha Allahu tacaala aynu kordhin doonaa. Taasi markaa waxay bedeli doontaa wax badan viewgii magaalada, in badan bedeli doontaa ama aragtidii magaaladu ay lahayd. Halkaa waxa bini aadamkii ama dadkii shacbiga ahaa ama dadkii ganacsatada ahaa ama dadkii caadiga ahaa deganaa magaaladina waajib ku noqonaya, mar haddaynu investmentka intaa lee gelinay, in isaguna qof kastoo muwaadin oo degan inuu isna gurigiisa soo gaarsiiyo inta uga harsan bilicda magaalada. Waxaa inoogu jira sanadka qorshaheenna terminal bus station oo dalkeena ku cusub, oo aynu ugu talagelayno inaan kaga baxno caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka haysta dadka transportationka ee u kala baxaa, maxaan ku rahdaa, ama dhinaca bari magaalada uga baxa gobollada bari iyo dhinaca galbeed gobollada galbeed wixii u baxaa. Waynu naqaano iminka in laamiga laftigiisa laga kireeyo oo gaadhigii baskii ama xaajiyadii ama tagsigii uu taagan yahay waddada bartikeeda. Inaynu samayno goob si fiican loo farsameeyey oo loo qurxiyey oo loo dhisay oo ay ka helaan adeegii, dadkuna ay tagaan, kuna maamulno oo aanay noqonin meel fawda ahe. Waynu naqaanaa gaadiidka awoodo inay xagga bari u baxaan iyo gaadiidka ay u baxaa dhinaca galbeedba, oo la nidaamin doono, la maamuli doono, system saxana loo hagaajin doono. Terminal bus stationkaasi waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo mid lagaga daydo degmadan Berbera, lagaga dayan doono insha Allah. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira, magaaladu way fidaysaa, wayna koraysaa. Carruurteenu waxay ku ciyaaraan waddada laamiga laftigiisa ku ciyaaraan, ama jagooyin ay dadku leeyihiin ayay ku ciyaaraan kubadda, marka laga reebo garoonkeena weyn aynu kubadaha ku qabsano. Afar garoon xaafadeed oo aynu ugu talagalnay inay yeelato xaafad kastaaba garoon u gaara, si ay jiilba jiilka u dambeeya ay noqoto meel dee dadku ay wada leeyihiin oo aan ka guureyn, dadka aan ka guureyn.
Xarunta dowladda hoose magaalada Berbera ayaa saaka waxaa ka furmay kalfadhigii 10aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maareeyaha cusub ee xiriirka xukuumadda Somaliland u qaabilsan hay'adda cunnada adduunka ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa xilka kala wareegay maareeyihii hore. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed.
Maareeyaha cusub ee hay-adda isku xidhka xukuumadda Somaliland iyo hay-adda WFP ayaa maanta xilkii kala wareegay maareeyihii hore ee hay-addaasi Yuusuf Cismaan Garas. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday hay-adda WFP iyo wasiir ku-xigeenno. Dhammaantoodna madasha waa ay ka hadleen, waxaana ay isdul taageen waxqabadkii iyo horumarkii ay ku tallaabsatay hay-addani.
Waxaa leeyahay qoladaas reer Saylac ilaa ina Cigaal waa loo sad buriyey, maadaama wasaaradda ciyaaraha la siiyey. Wasaaradda ciyaaruhu waxay ka kooban tahay dhalinyar iyo dhalinyaradii. Haa, wasaaradda ciyaaruhu waxay ka kooban tahay dhammaan dhalinyarta Somaliland. Marka ninka dhalinyarta Somaliland haysta ee siyaasi dee cod ka maqani ma jirto, dhalinyartuna haweenkay haysa. Marka labada codka keena waa dhalinyarta iyo haweenka. Marka waxaan Axmed iyo leeyahay, madaxweynuhu wuu idiin sad kordhiyey, idinka aad buu idinku sad kordhiyey, siyaasiyiinna waa tihiin. Beri haddaa wax doontaan, maanta meel kasta oo aad tagto dhalinyar baa kaaga hor imanaysa. Meel kasta oo waxaa la beertana dad baa ugu wanaagsan.
Sitay idinkana waa idinku faraxsanaysa. Waxaanu se idiin soo jeedinaynaa inaad fahamtaan afku wuxuu la xoog yahay buu ninkii gabayga tiriyey, magliga xawda kaa jara. Waxa weeyaan wixii golxobka wax kala gooya. Ninkaas nin reemiya buu ahaa, xilligaasuu noolaa, saxaafadda waxba kama aqoon. Haddana wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay buu magliga xawga kaa jara buu yidhi, afkaa ka khatarsan buu yidhi golxobka qofka kala gooya.
Marka adigu saaka afkii baa haysaan. Waxaa laga doonayaa marxaladaynu dalka ku jiraa, dalkeennu ictiraaf buu helin, cadowgaynu dhan walba waynaga xigaa, weli dagaal baynu ku jiraa. Waxaynu u baahan nahay meeshaynu ceebta ka leenay inaad marada saartaan.
Maareeyaha cusub Siciid oo isaguna ah nin maanta madaxweynuhu usoo magacaabay meeshii, waxaan jecelahay inaan Yuusuf shaqadii uu hayay sanadkaa iyo 8-daa bilood uu ahaa dagaal uu ku jiray, annaha kula jiray. Halkii markuu maanta yimid ee gaarigii cusbaadna loo keenay la yidhi wareejiya, nin ka nasiib badan maan arag markaa ninka maanta loo wareejinayo.
Maareeyihii hore ee hay-addaasi Yuusuf Cismaan Garas ayaa isaguna khudbadu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ku faahfaahiyey wixii uu qabsoomay.
Wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan heshiisyo mashaariiceed bay ahayd, laakiin heshiiska imka xafiiska la leeyihiin waa heshiiskii guud ee shuruucdeena iyo dastuurkeena uu rabay, oo ahayd hay-ad kastoo timaada inay meel loo raaco dowladda ka gasho, cid ka mas-uula albaabkeeda ka gasho, albaabay ka bixi kartana ay leedahay. Laakiin awal waxaa nagu adkay intii aan heshiiskaasu iman ka hor inaanaanu kaba jawaabi karayn haddii su-aalo badan ay yimaadaan oo mashaariicaha kala duwan ay qabtaan ay khusayso adigoo meeshiina ku magacaaban ama ay tahay. Waxaa kaloo aan halkaa ku xusayaa Siciido, waxaan ugu nimid meesha markii hore iyadoo kolley de meelun ay soo gaadhsiiyeen qoladii horena meelun ka soo qaadeen, haddana iyadoo kala furnaanshiyo xafiiskan.
Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka Yuusuf oo xilka igu wareejiyey. Waxaanan leeyahay Yuusufow, tacabkaaga khasaari maayo, insha Allahu halkaad gaadhsiisay baan kasii qaadi doonaa. Runtii waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo hay-adaha dawliga ee wada shaqayntu naga dhexayso.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ka dhiibtay go-aankii uu soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal ayaa waxay maanta ka hadleen, islamarkaasina aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen sida u arkaan go'aanka guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ka soo saareen in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamanka. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa ay tilmaameen.
Anigoo ah caaqilka caaqilada Somaliland, dib u dhigidda komishinka waxaan leeyahay waa guul, waa guushii aan ku aqaanay Somaliland.
La kordhiyey ee commissionku iclaamiyey markay ka baaraandegeen doorasho xaqa xalaal ah, runtii awood buuxdana u leh howlahooda shaqo waktiga ay ku qaban karaan inay iclaamiyaan oo muddo badan runtii laga sugayay, waa midda sababtay in muddo 9 bilooda ay dib u dhigtaan haddii Rabbi qadaro waqtigii doorashada kadib.
Waxaan u arkaa shalay toole waa tili diidanaa ku darsiga xukuumaddii Rayaalay. Dheengadii lagaga soo saaray shalay teedii baa lagaga soo saaraya, la isiraaye haddii hal habeena dhaafo iskaga deg baan leeyahay adeer talada dalka.
Go'aanka shalay ay soo saareen komishanka Somaliland aan waxaan u arkaa inuu sax yahay, sababtoo ah Somaliland weli cagaadada kuma taagna. Waxa lagu wadaa suubaasalaax, waxa la yidhaahdo suubaasalaax baa lagu wadaa.
Taasi waxay ahayd wax iska cad oo marka horeba dadku ay ogaayeen, balse xukuumadda ay ka iska lahayd in waan qabanaa doorashadii waqtigeega. Sharciga dalkuna wuxuu dhigayaa in doorashadu kaadhka doorashada ay diyaar ahaado muddo 6 bilood ah intaan la gaadhin waqtiga doorashada.
In su'aalo badan la isweydiyaa qurux badan. Aan waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha isaga inaan loo kordhin baa waddan madaxweynaha, waayo wuxuu hubaa madaxweynuhu 100% inuu doorashada guulaysanayo, waayo isagoo oo mucaarado waxba qaban baa yaa la ogaa sidii loo doortay. Maanta isagoo dadka tusay wax cad oo la taaban kara tusay dadka bulshada wax badan fahansiiyey, dadku ay ogaadeen maanta inuu yahay nin qadir loo soo diray inay dadku aaminsan yihiin in la yidhaahdo mabaha waa loo kordhiyo waxa.
Waxaanu ku taageersanahay Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland 9-ka bilood ay dib u dhigeen, waayo weli diiwaangelintii ma dhammaanin. Qof wallayna 9-ka bilood kadib wuxuu codan doonaa isagoo haysta.
Waxaan u arkaa komishinku aad baan soo dhaweynayaa 9-ka bilood dib u dhigeen doorashada. Waxaan jeclaan lahaa 2 sano dib loo soo dhigo. Xukuumadda waan taageersanahay.
Komishinka qaranka haddaad weydiisay, waxa weeyaan komishinka qaranka maanta unba guushii ugu weynaa u gaadhay, maadaama oo hawshii isagu loo idmaday uu ka soo baxay komishinka qaranku, uuna waanu ku taageersannahay sidii ugu quruxda badnayd ee wuxuu noogu dhigay, maxaa ahayd ummaddu ay ku qanacsanayd.
Komishanka qaranku waa hay'ad madax bannaan oo ka mid ah hay'adaha dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ixtiraamanaa go'aan kasta oo wax ku ool oo dhaxalgala oo u dana bulshada iyo dadkaba oo ay keenaan, tixgelinna waan siinanaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaato wax kastoo faragelin ku noqon kara komishanka. Go'aanka shalay ay soo saareen runtii ee dadku dadba qaar soo fasirteen ay qaar leeyihiin muddo kordhin bay u eg tahay. Anigu waxaan leeyahay ma qabo taas. Hadday u yar ekaatana waxay noqonaysaa meelan doonayay roobigu yidhi oo xukuumaddu malaha bilaha kordhay hadday kororsiime ka dhiganayso ma naqan, laakiin waxaad moodaa guddida komishinku inay arrintaasi uga dan leeyihiin howlo farsamo ahaan oo technical oo dhinacooga. Aad iyo aad baana kalsooni buuxda ugu qabnaa komishanka.
Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa iyana aragtidooda ka dhiibtay go'aamadii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyagoo markaasi cabiray fikirkooda ku aadan go'aamada ay gaareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo eegaysa waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo maalintii shalay ee xubnaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqeen inay diiwaangelinta ku dhammaystirayaan muddo 9 bilooda, ayaa waxa ay tani walwal iyo cabsi weyn ku abuurtay guud ahaanba dadka ku dhaqan Jamhuuriyaddani Somaliland, iyagoo oo ka cabsi qaba dib u dhac ku yimaada inay doorashadu qabsoomi weydo wakhtigii loo asteeyey oo ku suntan 26-ka Juun sannadan aynu ku guda jirnay 2015-ka. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyagu aragtidooda ka dhibtay dhawaaqani kasoo yeedhay xubnaha Komishanka Qaranka Somaliland ayaa waxa ay Komishanka Qaranka ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan inay gacantooda ku burburiyaan dalkani Somaliland, iyagoo ku xodxodanaya dib u dhac ku yimaada doorashooyinka qaranka Somaliland.
Macnaha meesha waxbaa ku jira. Waxa weeyaan 9 biloodoo buura ah baanu kadib doorasho qabanaynaa. Ma aha wax iyaga ka soo baxay, waa wax laga dambeeyo oo cid kale ku soo tidhi. Kalsooni haddaanu nahay dadweynahana, kalsoonidii waanu kala noqonnay. Maanta laga bilaabo wax kalsooni ay dadweynaha ka haystaan ma jiro. Waxa weeyaan ha iskaga tagaan meesha, haddii kale ha iska sii joogaan, laakiin ciddii ay maanta commission qaran noqon doonaan, dhex noqon doonaan ayaanan garanaynin. Waa ay ku fashilmeen wixii loo dirtay ee xilkii loo egmaday ee ummadda ay u hayeen. Ilaahayna kagamay xishoonin, bilaadanna kamay xishoonin. Waxa weeyaan ninkii soo urursaday meesha keenay unbay arrimihiisii fuliyeen. Waa ogtihiin dowladda mandatekeeda waxaa ka hadhay 3 bilood oo waxlaa. 3 bilood maalinta dowladda mandatekeedaba ka hadhay baanu 9 bilood kadibba qabanaynaa, diiwaangelin samaynaynaa. Wax bilaadan oo aqbali kara oo caqligiisuba uu siin karaa ma jirto. Waxa weeyaan miyagaa guurtidii noqday dadkii u kordhin jirtay? Miyagaa noqday xisbigii Kulmiye?
Doorashooyinku waxay magacawnaayeen ku dhowaad muddo 5 bilood ah. Intaas halkal fadhi ma yeelan, isuma imaan, kamay showrin arrimihii loo doortay ee ahaa in doorashooyinkii dalkan laga qabto. Maanta doorashadii ay ka hadhay muddo yar, xukuumaddan ay tahay mid sii leecaysa oo sii socota, inay yidhaahdaan doorashadii waxaa la qabanayaa ka gadaal 26 June, runtii waa go'aan ayagu qaateen.
Dadkana iyagaa u dhexa mar walbana. Maxay ahaydee guddidu, maxay ahaydee inay dee ay sidaas samayso ama maxay ahaydee muddada dub u dhigtana ma aha.
Tii hore khatar aynu ku sugnay, maantana inay khatar kale dib inoo geliyaan. Waxaan jeclaan lahaa kuwan maanta waa la arkaa, waayo doorashada waxa weeye wakhtigaasaa la qabanaya la dhahdo hadal cad oo muhiima goobta laisla soo taago, laakiin maaha in lagu qoslo iyo kaftan qosol ma gasho. Waxan ummaddan baad dhegaysanaysaa, dalkuna khatar buu ku sugaya. Dhallinyaradii maanta lama hayo magaalada Burcaan dhex joogno, waa wada tahriibeen. Maxaa waxa la doortaa marka? Maxaa se doorasho la diidaa? Yaad xukumi haddaydaan dadkiiba hayn? Dadkiina waaba dareerayba, ciyaalkii magaaladu wallahina midhba ka hadhin.
Ugu dambayntii aragtiyahan iyo weliba baaqani suwanee maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku baaqeen ayaa waxa ay daba socdaan maalintii shalaya markii ay Komishanka Qaranka Somaliland ka gaabsadeen dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalkani Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Ku
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Qardho, mas-uuliyiinta isboortiska gobolka Karkaar, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey laguna taageeray kooxda kubadda kolayga ee matali doonta magaalada Qardho, islamarkaana ka qaybgali doonta tartanka kubadda kolayga ee dhowaan ka furmaya magaalada Daarasalaam ee wadanka Tanzaniya. Waxa uu horeyn kulanka ka hadlay duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise, wuxuuna aada u soo dhoweeyey una hambaliyey kooxda matalaysa magaalada Qardho.
Annagoo ku hadlayna magaca degmada Qardho, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka Intercityga ee laga qabto wadamada deriska ah Africa o dhan meel lagu qabto sanadkii. Magac bay u tahay guud ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii codsigay faraha badnaa oo aanu codsanayna inaanu sanadka anagu noqonno magaca ama qolada ku ciyaaraysa magaca. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa tiimkii gacanta ku hayey oo odayga u ahaa Cabdirashiid Xaaji Xirsi Bakin. Mar hadday aqbaleen codsigayagii, waxaanu maanta markaan ku bandhigayna in la aqbalo codsigayagii, inaan uga mahad celinayno Bakin iyo tiimkiisaba. Aanu leenahay diyaar baanu nahay. Waxaan ugu bishaana ummadda reer Puntlandna sidoo kaleeto inay noogu faatixayaan oo noogu hambaleeyaan oo nagala qayb qaataan baanu ka codsanaynaa walaalaha kale reer Puntland.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulanka ayaa dhankooda aad u bogaadiyey, sidoo kalena sheegay inay tan ay tahay guul u timi magaalada Qardho. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay u diyaargaroobeen tartan kubadda kolayga ah oo asna dhowaan ka bilaaban doona magaalada Garowe, kaas oo ay ku tartami doonaan qaar ka mid a magaalooyinka Puntland.
Haddaan reer Puntland nahay inaan isku duubanno, annagana taasna sanadkaana lagu ogaataanin ciyaarihii Intercity ee lagu qabanaya Dar es Salaam. Marka waxaan rajaynayaa inaanu si faraxsan, si wanaagan, si niyadaba aan uga qayb gaallo labada dhinacba. Waana hawl culus. Bulshaweyntana waxaan leeyahay, rag iyo dumarow, yaan loo kala harin, magacu waa wadaagnaa.
Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa nimankii naga aqbalay in aanu u dirsanno codsiga, nagana aqbalay inay Karkaar City ku ciyaadho. Aad baan Qardho City inay ku ciyaadho, aad baa u mahadsan tahay Mr Bikin oo ah ahaan ahaa ciyaarihii 2010-kii ee ciyaarihii Soomaaliya xiriirka ee gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta.
Codsiga iyagii degmada Qardhood ka tegey ciyaaraha Intercity ee lagu qaban doono Dar es Salaam sanadka 2015, degmada Qardhood ay codsatay, kabacdina nala ka aqbalay. Waxaan markaa aqbalaada haddii marna nala ka aqbalay, waxaan u mahad celinaynaa guddiga hawshaa wada oo soo qabanqaabiyey oo madaxda u yahay Cabdirashiid Xaaji Xirsi Baki. Waxaan leenahay Ilaahay mahad idinka gaarto, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Tartankan oo ah tartan aalaba loo qabto kooxyaha matalaya kuna ciyaaraya qaar ka mid a magaalooyinka qaaradda Afrika ayaa waxaa sanadkan nasiib u yeelatay in Soomaaliya ay uga qayb gasho kooxda matalaysa kuna ciyaaraysa magaca magaalada Qardho, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Garowe ay uga qayb gashay tartankaasi Puntland Soomaaliya sanadii aynu ka soo tallaabnay. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, Qardho.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.